Man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, haddee kada min dakarin oo untha, nin iyo gabadh kuu doonahaada, wahuwa mu'min, xaalad iimaan laga helay. Kow, waa laba shardi. Nin iyo gabadh kaa doonaysa ahaw, waa in camal iimaan lagaa helo ood qof muumina tahay, camal wanaagsanna aada samayso, dadka aada dabadgelisid, xaaraanta aad iska daysid, beenta aad iska daysid, salaada aad tukatid, wanaagga aad fartid, shaqadaada aanad khiyaamayn, aad ka adagtay. Ammaanada waa ammaano, koofiyadda iyo calankaa waa lagugu aaminay, waa lagugu aaminay. Ilaahay baa kugu aamino, dadkii intuu kaasoo dhex qabtay kaa dhigay askari. Wixii lagu barayey 6dii biloodee lagu eriyey iyo dheeraadkii, wixii lagugu shubay oo dhan, islaantii dhimatay ee layidhi si wanaagsan baa loo aasay, ninki wuxuu waa hadduu axanku u raaco. War qaadka wuxuu soo laydima sheegin dugsiga ya iska daaya qaadka, qaadka iska daaya. Ano 21 jira, 21 year, marka 21 noqday, halkaa aan salaanta ku qaadanayna imika dhinaceedaa bannaan ee ka sokaysa, raggii xerada soo galay baan ahaa 1988, qoladii weerartay, ragga waa ciidamadii ugu yaraa baan ahaa. Halkaa Maxamed Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, galabtii markii jeelka la jebiyey 850 qof halkaasuu ku khudbadeeyey, bartaa banaankaas ugu fayliyey. Baladeeg, 850. Waxaan garanayaa isagoo le waa imise? Waa 850. Wixii ciidan soo maro xaggaa u baxa. Askartan adeer xabadda ku kuusisa dadka, nin walba qorigaa kaadka soo maqli maysaan. Meel kasta tag, imikaba kelmaddaa qaata, xabad nin amar la-aan ridi karaa ma jiro. Ilaahay baa jalla wacalaa mahad iska leh, Islaam inaga dhigay, nimcooyin badan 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 oo aynaan garan karayn oo aynaan tirin karaynayna siiyey. Marka labaad, waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxda halkan dugsigan haysata iyo macalimiintii idinsoo diyaarisay ee warshadda ahayd ee idinsoo tababartay ee inta idinkala huftay rag raga idinka soo saartay, ragna meesha ka saartay, shaqaysan waaye. Idinkana aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa farxadda maanta qalinjebinta. 6 bilood iyo ayaamaa soo dadaalayseen. Marka waan idin hambalyeynayaa marka koowaad maanta inaad qalinjebisaan. Waxaan marka koowaad idinku dardaarayaa, qofka bil-aadmiga waxa ugu weyn in la yidhaahdo war Ilaahay ka baq. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay oo Ilaahay jalla wacalaa inoo sheegay, haddaynu Ilaahay ka baqanno oo wuxuu ina faray qaadanno oo dariiqii Nebiga mare calayhi salaatu wasalaam, inaynu adduunyadana nolol wanaagsan ku noolaanayno, aakhirana janno ku noolaanayno. Bin aadmigu sidiisaba wuxuu doonayaa adduunyadana inuu nolol wanaagsan ku noolaado, aakhirana janno galo. Bin aadmigu labadaasunbuu doonayaa: ama baylood u carar, ama injineer u carar, ama madaxweyne u carar, waxaa doonaysa u carar. Qofka bin aadmigu wuxuu doonayaa adduunyadu nolol wanaagsan helo, aakhirana uu janno galo. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, bu Ilahay. Man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, haddee kada min dakarin oo unthaa, nin iyo gabadh kuu doonahaada, wahuwa mu'min, xaalad iimaan laga helay. Kow, waa laba shardi. Nin iyo gabadh kaa doonaysa ahaw, waa in camal iimaan lagaa helo ood qof muumina tahay, camal wanaagsanna aada samayso, dadka aada dabadgelisid, xaaraanta aad iska daysid, beenta aad iska daysid, salaada aad tukatid, wanaagga aad fartid, shaqadaada aanad khiyaamayn, aad ka adagtay. Ammaanada waa ammaano, koofiyadda iyo calankaa waa lagugu aaminay, waa lagugu aaminay. Ilaahay baa kugu aamino, dadkii intuu kaasoo dhex qabtay kaa dhigay askari. Bin aadmiga aad u shaqaynaysaa kugu aaminay. Qofka sidaas sameeya ee labadaa laga helo, iimaan baa laga helay, camal wanaagsanna uu sameeyey, Ilaahay wuxuu yihi falanuxyinahu xayaatan dayibatan. Bal hadda nin walbaba dib isugu noqo, nolol wanaagsan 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 baa noolaysiinayaa buu Ilahay. Bal haddee oo nolosha wanaagsani tan bini aadmigu yaqaano maaha, lacag badan maaha, xidigo waaweyn maaha, waxaa maaha, waxaa maaha, waxaa maaha. Nolosha wanaagsan waxaa ugu horeysa kow inaad tahay qof iimaan leh oo islaama oo qanaaco leh oo run sheega oo degan oo ammaano leh.
Wixii kale Ilaahay ku siiyaa oo kalemana waa dheeraad. Haddaad amni hesho, haddaad caafimaad hesho, haddaad ubad hesho, haddaad madaxnimo hesho, waxaasoo dhan waa dheeraad. Falanuxiyanahu xayaatan dayibatan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay oori wanaagsan ku siiyo, dhalinyara u badantihiin. Falanuxiyanahu xayaatan dayibatan waxaa ka mid ah inaad nabadgelyada, inuu Ilaahay shaqadaad haysa kugu asturo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay maaragtay ubadka kuu wanaajiyo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay magac bulshada dhexdiisa kugu siiyo. Bal haddee kata falanuxyiyana xayaatan dayibatan waxaynu koobi karna maaha. Maxaa dheer? Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana Ilaahay wuxuu yihi jannooyinka ugu waaweyn baan ku abaalmarinaya, taa adduunyada mid ka wanaagsan baan ku abaalmarinaya. Waa soo labadii darajo aynu doonayna maaha. Waxaan idinku dardaaraya oon idinku dardaaraya oon idinku adkaynaya, war nin waliba Ilaahay ka baq oo salaad la-aanta iska ilaali. Dardaarankayga ugu weynaan maanta idiin sheegaya waka. Waxaan naftayda u sheegayaa oo nafihiina u sheegayaa oon cid kasta u sheegayaa, ciidanka booliska dhammaan iyo dadkaba, war nin waliba Ilaahay ka baq, salaada tuko, wanaagga samee, halkaa ka wad. Ta labaad, saddex qodoboo yaryar. Xaggaynu horta ka nimi inagu asalkeynu? Qoladiina halka fadhidaa, where you come from? Xaggee ka timaadeen? Halkee baynu joognaa maanta? Halkee baynu doonaynaa aynu u soconnaa? Aad baa laydin ammaanay, waa difcaddii wanaagsanayd, waa difcaddii cibaadada ku wanaagsanayd, waa intii shaandhadu reebtay, waa intii sidana, waa intii libaaxyada, waa intii waxaa ka timaadeen shaqooyinkiinii iyo guryihiinii idinkoo shiciba oo bulshada ku dhex jira ayaa ka timaadeen, oo nin waliba shaqo gaara wato, oo nin waliba madax gaara iska yahay, oo nin waliba approach gaara leeyahay, oo nin waliba dantiisa si gaara u wato, bari ula kacdo galbeed u raaca, galbeed ula kacdo bari u raaca, nin waliba isagaa ismaamulayay. Waar soo mahayn caynkaa? Halkeed joogtaa maanta? Halkan baad joogtaayo askari baa lagaa dhigayoo inta lagu yihi xiniyahaagii dibadda ku soo aaso ayaa lagu yihi amar qaado, sharcigan raac, halkaa taagnow, waa lagu layliyayaa. Waxaad ahayd markii hore nin kayntaa ku jira, waa lagu layliyayaa, hayin baa lagaa dhigayaa, biyo madaajaa tahay maanta, askari baa tahay, calankii qarankaa lagu aamino garabka kuu suran, waa lagu soo tababaray, 6 bilood iyo dheeraad baad joogtay, ammaanaad xambaartay, shuruucdii baa lagu baray, hubkii baa lagu baray, dadka sida loola dhaqmo community policing baa lagu baray. Waar ma laydin baray? Waxaad tahay maanta, waxaad ku hubaysantay qalab baad ku hubaysantay cilmi ah, waxaad ku hubaysantay mas-uuliyad weyn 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 oo ummadda kugu aamintay baad ku hubaysantay. Maantana halkaasaad taagantay. Maxaa berrita lagaa rabaa? Xaggeed ku socotaa? Wixii lagu barayey 6dii biloodee lagu eryayey iyo dheeraadkii, wixii lagugu shubay oo dhan, islaantii dhimatay ee la yidhi si wanaagsan baa loo aasay, ninkii wuxu waa hadduu axanku u raaco. Waxa maanta halkaa markaad ka tagtaan intiina fitir fatir baa loo tuurayaa maanta. Somaliland oo dhan baa ninba meel la geynaya. Balada eeg, sidaa u shaqaysataan ee ammaanadii laydin baray u qaadataan ee bulshada u caawisaan ee mas-uuliyaddii u gudataan ee u soo jeedaan ee tidhaahdaan anigu yaanahay boolis baanahay, natiijada halkaa ka soo baxda ayaynu u soconnaa. Waxaynu u soconnaa inaynu sharciga socodsiino. Waxaynu u soconnaa haddii loo baahdo inaynu militariga ka barbar dagaalanno. Waxaynu u soconnaa inaynu dembi dhacayo ka hor tagno, inaynu mid dhacay ka daba tagno, inaynu mid markaa joogo qabanno. Waxaynu u soconnaa inaynu baadhis wanaagsan baadhno oo aynu baadhno oo aynu si cadaalada kiis u dhisno oo ummaddaa ku aaminaysa. Dil baa lagu aaminaya inankaagaa yar ee 20 jirka ah. Intaad cadaalad u baadho ood si degan u baadho ood si kalsooniya u baadho oo aad iska hubiso inaad dabeedna maxkamadda u gudbiso ayaad u socotaa. Waxaad u socotaa Inaad taraafig noqoto, shil intaad cabirto iyagoo intaasoo qof ku dhintay, cadaaladda intaa laga lagu saaray inaad hubiso oo aad barato oo aad si cadaalada u sheegtaad u socotaa. Waxaad u socotaa inaad cashuur ururiso oo turbataariya aad noqoto oo aad hantida ummadda inta lagu aamino aad ka xunee baxsanayana qabato, ka kalena intaad ururiso aad qasnada dowladda ku shubto. Waxaad u socotaa inaad public orderka ilaaliso oo qof kasta oo doonaya inuu nabadgelyada khalkhal geliyo intaad indhaha iyo sanka qabato inaad meel ku tiiriso ku qabato ayaad u socotaa. Waxaad u socotaa in adiga lagu dhaawaco, in adiga lagu dilo, in adiga lagu dakro oo aanad ih iyo uh iyo ah midna odhan ayaad u socotaa. Waa arrintaa ma garanaynaa? Ya waxaad u socotaa inaad mustaqbal wanaagsan higsatid oo aad sarkaal noqotid oo aad korneyl noqotid oo aad generaal noqotid oo mustaqbalka fog haddaad doonaysa aad madaxweyne noqoto. Xaq baad u leedahay. Waar ma idinku jiraa rag saa u fikiraya? Sidaasaad u socotaa. War qaadka wuxuu soo laydima sheegin dugsiga. Ya iska daaya qaadka, qaadka iska daaya, qaadka iska daaya. Anigu waan idinla talinaya. Inteeda halkaa taagan iyo intaa iga dambaysa midna qaadka ma cuno, ma cuno. Taliyihii dugsigu miyuu cunaa? Odaygan aniga macallinka yaha waryaa mee Axmed horay soco qaaxuu macallin ii ahaa aniga bale hadda imka idinkana waa idin macallin. 40 sano, 45 sano ka hor ayuu macallin ahaa. May 40 sano ka hor buu macallin ahaa, ayuu macallin ahaa. Soo ma aragtid? Imika markaan isu dhafoorkayga iyo kiisa anigaa ka dhafoori weyn, soo maaha? Waay waa ninkaa kamaan dawstaa ee ordaya ee salaada cararaya weeyi. Waa ninkaa aan qayinay weeyi. Waa ninkaa soo taagan weeyi. Iska daaya qaadka. Anigu waan idinla talinayaaye, laba baa laydinka rabaa. Midi waa mas-uuliyaddii halkaa laydinka dhibaan idinkula dardaarmaya oo ta weyna, midna waa dantiina. Horta waxaa laydinka rabaa koow, shaqada inaad si wanaagsan u gudataan. Laba, inaad karti ku gudataan, karti oo aanad adigoo balaq balaqloo jilicsan shaqadii aanad qaban. Karti waa inaad ku qabataa shaqada. Saddex, waa inaad si daacadnimo ah ood leedahay Ilaahay baa ii dhiibay shaqadan, dadkaygiibaa i aaminay, waan ka mudanay shicibkaasoo boolis baan ahay, qarankiibaa i aaminay, calankii baan halkaa ku sitaa, cadaalad baan u qabanayaa, daacad baan u qabanayaa, karti baan ku qabanayaa. Adigoo taa ku aaminsan waa inaad shaqada qabata. War saasuu ballan maynoo tahay. Adduunyadu way culays badan tahay. Waxaa laga yaabaa bulshadu yay ku saabayna saldhigaa tagto inaad qaar qayalaya ugu tagto, qaar wanaagsanna ugu tagto. Adigu labaa lagaa doonayaa: adigu ka wanaagsan raac ama adigu wax wanaaji. Saldhigga qaadka ka ilaali, bulshada xumaanta ka ilaali, shaqadaada ka adkow. Haddii waardiya lagu diro waa shaqo, haddaad qof soo qabanaysa waa shaqo. Shaqada boolisku lama sheegi karo, waajibaadka boolisku ciiddaasu ka badan yahi. Shaqada wax sidan u qabanayna waan idiin sheegay, taas waa mid. Mid kaleaan idiin sheegaya, waxa problem weyne ka taagan yihi oo ilaa imika aynu isku jiqnahay oo ilaa imika aynu fahmi kari laanay sidaynu dadka ula macaamilayno. Ilaa imika booliska, ciidanka booliska heedhe, waxa mushkiladda weyne jirtaa waxa weeye sidaynu dadka ula macaamilayno, community policing. War dadka sidaynu ula dhaqanaa? Inagu boolis baynu. Boolisku waa maxay? Waa nin dadka u shaqaynaya, waa nin debdebacsan, waa nin dadka qancinaya, waa nin dadka dhexgelaya. Askartan adeer xabadda ku kuusisan dadka, nin walbaba qoriga kaadka soo maqli maysaan. Meel kasta tag, imikaba kelmaddaa qaata: xabad nin amar la-aan ridi karaa ma jiro. Haddii shaqo laguu diro oo culaysku fuulo, xabadda waa inaad amar u qaadata. Bal hadday kata ha iska ridin xabadaan lagu amrin. Maaha bud ul, maaha ushii gurigiina taale, maaha tani, waa qori, waa xabad, aday ku dilaysaa, waxna way dilaysaa. Lama ogola qof shiciba in xabad lagu rido. Iminkaba iska jir. Haddii xabad la ridayo, taliyaha markaa kula socdaa ku amraya, wuxuu doonaha ahaado. Haddaa saddex tiin nin baa idin amraya, kaasaa la weydiinaya mas-uuliyadda qaadaya hadhowta qoriga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka amniguu ka horreysiiyey. Yaa tukanaya haddii la waayo? Haddii amni la waayo, ma masaajid baa lagu tukanaya? Ma caruur baa qur-aan la xifdisiinaya? Ya ma dacwad baa la fidinaya? Ma waxan baa la samaynaya? Ma cadaalad baa imanaysa?
Amnigaa ugu horeeya, amnigii baynu gacanta ku haynaa. Internal wax alla waxa amniga gudahoo dhan Ilaahay haynagu asturay baynu gacanta ku hayno. Bulshada waxaanu nihi si wanaagsan oo akhlaaq leh aanu la dhaqano. Dhibaato kastay nagu samayso bulshada waan la macaamilaynaa, waynu la sheekaysanaynaa, waynu dhex gelaynaa, waynu isfahmaynaa, waa dadkeennii, waynu u dhibrinaynaa, waynu u dabcinaynaa, waynu u hawl yaraynaynaa, waynu u fududaynaynaa, waynu u khafiifinaynaa. Ta kalena waa inaad qorigaaga ka adkaato. Waa soo warcad maaha. Qaar baa intay qoriga iska qaataan bay xabad iska geliyaan. Yaa kuuli geli adiga qoriga xabadda? Waryahay, cadowgana xabad gelaysa, qoriga u gelisa, xagugu fadhiya. Qoriga xabadda waa ka mamnuuc. Xataa waxaa lagugu tababarayaa xabadda, xataa dad dagaal gasho ilaa ay rasaastu bilaabantay qoriga xabadda lama geliyo, waa mamnuuc, mamnuuc wey. Ruushkii samaysta wuxuu dhaha sanadkiiba mar buu iscabeeyaa, uu isridaa. Isma cabeeya macnaheedu waxa weeye si aanad garanin bay xabadda qoriga u gasha. Ta kalena waa qoriga. Waxaynu ku ballamaynaa, waxbaynu barannay, waa maahmaahdii hadduu axan ku raaco, waa inaynu waxbarashada ka midha dhalino, waa inaynu wixii weynaaye aynu ku talagallay ee ahaa mustaqbalka inaynu qarankeenna taagno, innaguna nafaheenna wax ka dhigno, oo labadaasa waa inaynu u diyaar garownaa, maaragtay, gaadhnaana insha Allah. Nin walba ahamiyad yeelo, waxaad ku tala gashaa waxaad qabsateed la timaado, annaguna waanu ku gacan qabanayna, waananu kugu abaalmarinayna. Bal hadda eeg, nin walba markaa xusno, askarigu laba buu higsadaa: mushaharku inuu kordho iyo inuu madax noqdo, uu xidiga yeesho ama uu alfaan qaato, halkaa halkaa maro, halkaa maro, sabab dalaco. Guul baan idiin rajaynaya. Ninkii gobayga tiriye kumuha baristaan laga bilaabay, ninkaas waa laba alif le, imaka laba alif baa dalacsiiyey. Nin kasta oo wax qabsadana waryaa sii baday hal abuurka ciidanka, sidaa dhiirigelintaa ku wad. Nin kasta oo wax qabsadana waan dhiirigelinaya. Dhowr iyo 30 sano ka hor, anoo 21 jira, 21 year, marka 21 noqday, halkaa aan salaanta ku qaadanayna imika dhinaceedaa bannaan ee ka sokaysa, heedhe, raggii xerada soo galay baan ahaa 1988, qoladii weerartay, ragga waa ciidamadii ugu yaraa baan ahaa. Halkaa Maxamed Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, galabtii markii jeelka la jebiyey 850 qof halkaasuu ku khudbadeeyey, bartaa banaankaas ugu fayliyey. Baladeeg, 850. Waxaan garanayaa isagoo le waa imise? Waa 850. Wixii ciidan soo maro xaggaa u bax, 300 iyo dheeraad ba xaggaa u dareeray. Wixii darajo qaatay alif ilaa korneyl xaggaa u bax, 127 ba xaggaa u dareeray. Halkaasaa qoryihii loogu qaybiyey. Subaxdii dambena dagaal baana qabsoo, dagaalkii bay galeen. Inan yar baan ahaa, intiinaba ka wada yar, darajana ma lahayn, alifna ma lahayn, mujaahid qaaxa ka yimi baan ahaa. Adduunyadu waa bilow, ilaa waa saasuma loo bilaaba, laakiin waa inaad sabirtaa. Haddaad doonto inaad imika dhalato, imika cunto miyay kaa soconaysa? Kaama soconayso. Waa inaad sabirtaa, waa inaad sabirtaa, waa inaad sabirtaa, waa inaad sabirtaa. 35 sano kadib, 36 sano kadibna anaa dawaaniga anigu maanta taaganaya idiin khudbadanaya madaxda. Raggii maalinta halkaa soo gala, rag 200 ay ahaayeenoo saan filayo, Sayid Cumar, urur Sayid Cumar loola jiray, iyo koox Barkhada iyo koox Sancaani ah. I don't inay Sayid Cali cadaadina ku hadhay, inay cidi kala socotay maalinta, cidi kala socotay garan maayo. 200 oo nin kamaanaan badnayn. Raggii maalintii waxaa laga yaabaa inay 10 nin ama 20 nin ka noolayn. Bal ka waran, nin walooba samir. Guul baan idiin rajaynayaa, waynu guulaysanaynaa.